بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتغني يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennii 16aad, darsigeennii 17aad ee kitaabkeena Alfiyat bni Malik. Qaala annaadimu raximah llah: والمفرد الجامد فارغ وإن يشتق فهو ذو ضمير مستكين. وأبرزنه مطلقا حيث تلا ما ليس معناه له محصلا. وأخبروا بظرف أو بحرف جار ناوين معنى كائن أو استقار. ولا يكون اسم زمان خبرا عن جثة وإن يفذ فأخبرا. ولا يجوز الابتداء بالنكرة ما لم تفدك عند قوم نمرة. وهل فتى فيكم فما خل لنا ورجل من الكرام عندنا. ورغبة في الخير خير وعمل بر يزين وليقس ما لم يقال. والمفرد الجامد فارغ وإن يشتق فهو ذو ضمير مستكن. Waaya, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan kusoo jirnay mubtadihii iyo khabarkii. Waxaanu soo tilmaamnay khabarku inuu laba midkood yahay. Kow, inuu yahay mufrad ama inuu yahay jumla inuu yahay. Sidaas ma ahayn? Hadduu jumlada yahay, waxaan idhi laba midkood weeye jumladaas. Jumladu inay macnihii mubtadaha wadato iyo in aysan macnihii mubtadaha aysan wadan. Nacam, usoo durka dhabarkayga wey meeshaasi. Hadday macnihii mubtadaha wadato baan nidhi, jumladaas khabarka noqotay inay macnihii mubtadaha wadato ayaa wuxuu yahay ayaa raabid ugu filan, ayaa raabid ugu filan. Waaya, qawlii laa ilaaha ila Allah haddaan dhaho, qawlii waa mubtada, laa ilaaha illa allahna waa khabar jumladaas. Waaya, qawlii laa ilaaha ila Allah, soo maa? Waxaan leenahay qawlii, warkaygu, laa ilaaha ila allahu weeye. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda iyo qawlii macnaheeda soo isku mid maaha? Warka ee sheegaysa muxuu yahay? Waa laa ilaha. Marka jumlada khabarka noqotay macna mubtada ma wadataa mise ma wadato? Inay macnihii mubtadaha wadato ayaa kaafi ku ah inuu raabid u noqdo. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Haddaysan macnihii mubtadaha wadan, waxaa ku khasbaynaa inay wadato raabid ku xira mubtadaha ku xira. Raabidkii baa noocyo batay. Damiir buu noqon karaa raabidku.
Oo shiikhu tusaalooyin buuna siiyey, saasoo ma ahayn? Damiirkii ama ha muuqdo ama hee ha qarsoonaado, soo maa? Markuu lahaa assamnu manawaani bidirhamin, assamnu subagu, manawaani laba man, yani manawa wax kale maaha, waa miisaan, waa laba rodol dhe. Tusaale ahaan laba rodol weeye, labadaa rodoloo minhu subagka ka mid ahi bidirhamin bay joogaan. Macnuhu waa intaa. Marka manawaankii minhu waa u qarsoona sheegaysa, huwada sii sheegaysaa subagii. Waa fahamsamaan? Marka raabidka damiirka ah ayaa caa'id noqonaya. Waxaa kaloo caa'id noqda baa la yidhi ismiga ishaarada, walibaasu taqwa dalika khayr. Waxaa kaloo raabid noqda baa la yidhi lafdigii mubtadaha inuu jumladii khabarka noqonaysay laga dhex helo, alqaaricatu malqaaricatu oo kale. Alqaarica waa mubtada, malqaarica ma istifhaamiya fi maxali rafci mubtada, alqaarica waa khabar mubtada thani, soo ma? Jumlada marka waa fi maxali rafci khabar lmubtada alawal. Weyna raabit? Icaadatu lafdi lmubtada baa dhahaysa. Lafdigii mubtadaha oo ah alqaarica ah ayaa soo laabtay, taas ayaa raabid ah marka isku xiraysa jumladan khabarka noqotay iyo mubtadaha. Waayahay, intaana sheikhu raximah llahu tacaala wuu ka soo hadlay. Wuxuu rabaa sheikhu hadda inuu ku dhaho marka mufradkii, qeybtii mufradku ku laabtay, khabarkii jumladaha wuu ka baxay. Markaa baa ku dhacay, soo maa? Khabarkii jumladaha wuu ka baxay. Khabarkii mufradka ahaabaa isaguna laba u qeybsamaya. Ereyga khabarka ah oo mufradka ahi laba u qeybsamaya: khabar mufrad ah oo mushtaq ah. Khabar mufrad ah oo mushtaq ah. Mushtaq maxaa la yidhaahdaa? Waa ismigii faacil, ismikii mafcuul, sifadii mushabahada ahayd, afcalu tafdiilkii, waxaasoo dhan baa waxaa loo yaqaanaa mushtaq. Oo mushtaq maxaa laga wadaa? Mushtaq waxaa loola jeedaa hee mushtaq lasoo dhambashay wey Soomaaliga, soomaan? Huwa almuntazac waa midka laga soo saaray min masdarin, masdar laga keenay, masdarka laga soo siibay. Oo maxaa loo soo siibay? Lidalaalati, inuu ku tusiyo. Muxuu ku tusinayaa? Calaa daatin, shay buu ku tusinayaa. Lidalaalati, inuu ku tusiyo, calaa daatin, shay, muttasifatin bilmacnaa, tilmaantaas ama macnaha ku sifaysan. Macnuhu waa inta. Marka qaa'im markaan dhaho, hagee laga keenay masdarkii? Meeye qaa'im? Qiyaam. Qiyaam baa masdar ah. Qaa'im waxaa laga keenay min alqiyaam. Waay baa loo keenay? Inuu kuu sheego daatadan tilmaan ay leedahay, tilmaan hee ay ku sifaysan tahay oo ah istaagid. Macnuhu waa intaa mushtaqu. Markaa ma ku dhaca horta? Marka mubtadihii mufradka ahaa ayaa muxuu u qaybsamay? Mid khabarkii mufradka muxuu u qaybsamay? Mid mushtaq ah iyo mid hayr, mid jaamid ah. Mushtaq marka waa kaa khabarkii waa ismi faacil noqday, ismi mafcuul noqday, sida mushabah saas oo kale noqday. Waayahay, taas markuu shiikhu kuu geli doonaa. Muxuu yidhi? Walmufradu, mufradkii ya maya, walmufradu, mufradkii, mufradkaasoo aljaamidu ee qalalnaa, faariqun waa mid ka maran, min adamiiri, damiir ka maran wey. Faariqun wuxuu ka maran yahay min adamiiri, damiir ayuu ka maran yahay. Waaya, wa in yushtaq, haddii lasoo dhambasho mufradkaas, fa huwa kaa lasoo dhambashay duu damiirin, damiir mid u saaxiiba weeye, damiirkaasoo mustakin, asturan oo qarsoon. Marka khabarkii mufradkaa labaa loo qeybiyey: khabarun mufrad oo mushtaq ah iyo khabarun mufradun oo ah jaamid. Jaamid maxaa la yidhaahdaa? Jaamid waxaa la yidhaahdaa Wixii aan lasoo dhambalan, ay maa laysa lahu aslun, wixii aan asal lahayn laga soo dhambasho, sida asad oo kale. Asad xagee laga keena? Ya meel laga keena? Maxamed ninka la yidhahdo asadun weeye. Asad xagee ka keenta? Asad yasudu miya? Ma jirto. Marka jaamid waa wixii aan meel laga soo dhambasho aan lahayn, maa laysa lahu masdar, waa wixii aan masdar lahayn baa jaamid noqonaya. Masdarka laftigiisu jaamid buu iska noqonaya. Masdar xagee laga keenay laftigiisa? Meel laga keena ma jirta, waa meesha lagu dhammaanaya, soo maa? Ya ha, asagaa wax laga keenaa. Waaya, halkaa marka beydka sheikhu noo sheegay maxaa weeye? Mufradku, khabarka mufradkaahi hadduu jaamid yahay, wax damiira hee ma laha. Maxamed ninka la yidhahdo akhuuka waa walaalkaa. Akhuuka, akhun xagee ka timi? Masder ma leh. Waa fahamta soo maahan? Marka waxaan leenahay jaamid weeye, wax damiira u qarsoon ma jiro. Akhuuka huwa ma jirto. Markaa ma ku dhacay? Laakiin haddaan dhaho Muxamed ninka la yidhaahdo qaa'imun waa mid taagan. Qaa'imun soo mushtaq maa? Soo ismi faacil maa? Huwa waa u qarsoon. Qaa'imun waa mid taagan, huwa isagu. Muxuu yahay marka damiirkan la qarinayo? Maraabid baa yaa jumladu markii khabarku ahaa maxaan soo nidhi? Waxaa khasaba hee in raabid la helo ku xira mubtadaa, soo maahayn? Kan mushtaqaayo raabidka yeeshay, raabidkan muxuu u tarayaa? Yacni damiirkan muxuu u tarayaa? Ma raabid mubtadihi ku xirayaa? Yaa masaas baa? Maya, ma aha. Marka muxuu yahay? Jas waxa weeye oo keliya mushtaqaasi wuxuu qaadanayaa damiir u qarsoon. U qaadan maya inuu raabid u baahday, ee muxuu u qaatay? Bisababi kownihi mushtaqan min masder, in masder laga soo dhalaaliyey darteed, intaa keliya ayuu damiirka u qaataye. Laysa damiiru raabitan, raabid ku xiraya mubtadaha hee ma aha. Damiirku hee raabid mubtadaha ku xiraya ma aha. Horta masalada ma fahamteen? Yah, warkaa maydin dhacay? Waaya. Waalmufradu, khabarkii mufradka ahaa, mufradkaasoo aljaamidu ee qalalnaa, faariqun waa mid ka maran, can idamiiri ka maran. Ko wain yushtaq, haddii la dhalaaliyo, huwa mufradkii haddii lasoo dhalaaliyo, fa huwa kaa la dhalaaliyey duu damiirin waa mid damiir u saaxiiba, damiirkaasoo mustakinin ama mustakinin soo idin qorayo, qarsoon oo la qariyey weeyaan. Waaya, taqadama alkalaamu fi lkhabari ida kaana jumlatan. Marka wuxuu kusoo hormaray khabarka hadduu jumlo yahay, oo khabarka jumladaahi haataan hore usoo saxnay, saas sooma ahayn? Shuruud bay lahayd, waa inay damiir wadataa jumladaas khabarka noqonaysa, waa inaysan nidaa ahayn. Nidaa maxaa laga wadaa? Yani khabarka jumladii khabarka dhacaysa inaysan nidaa noqon. Khabarka jumladii dhacaysa inaysan laakiin iyo xataa iyo aysan wadan iyo baltoona. Wa ama almufradu faima an yakuuna jaamidan aw mushtaqan. Fain kaana jaamidan hadduu yahay, fadakara almusanifu wuxuu xusay anahu yakuunu faariqan min adamiir inuu noqonayo, soo ma jeedid? Naxwu Zaydun ninka la yihahdo akhuuka weeye. Wadaaba alkisaa'iyu warumaaniyu waxay ku tageen wajamaacatun iyo koox ilaa annahu isagu kaa jaamidka laftigiisu yaxtamilu damiira, damiir buu xambaarsan yahay. Wataqdiiru cindahu marka muxuu noqonayaa? Zaydun akhuuka hee huwa isagu. Wa ama albasriyuun waxay yidhaahdeen, faqaaluu imaa an yakuuna aljaamida jaamidu, naga noo kala guray dheheen, anaga mushtaq horta layskuma haysto, xaggaa dhig isaga. Jaamidkii maxay yidhaahdeen Kisaa'i raggiisu? Laftigiisu hee damiir buu wataa. Basriyiintu waxay dhaheen fiiri, imaa an yakuuna aljaamidu, jaamidkii inuu yahay mutadaminan mid kulansaday macna almushtaqi, mid lasoo dhambashay macnihiisi buu kulansaday kow, aw laa, ama muusan kulansan. Labadaa jaamidka u qaybiya baa dheheen. Fain tadamana macnaahu, macna mushtaq, mushtaq maxaa weeye? Mid lasoo dhalaaliyo Oo lasoo dhalaalin karo, masder laga keeni karo macnihii hadduu jaamidku wato, yaa sida zaydun asadun oo kale, oo markaa zaydun asadun aad leedahay aad ka wadid waa geesi, marka waa geesi ay shujaacun aad ka wadid, markaa taxamala damiira, damiir waa u qarin karnaa. Zaydun hee asadun weeye huwa isagoo dhihi kartaa. Ma asad inay asad tahay darteed ayaa huwa u qarisa? Maya. Ee maxaa u dheer saaka asadnimada? Adaa waxaa ula jeedaa asad bimacnaa shujaac. Marka asad kama wadi libaaxii timaha lahaay, maxaa ula jeedaa? Waa geesi. Marka waa geesi waa macno mushtaqa weeye. Marka waa ku dhacay soo maahan. Marka haddii macnaha aa ku larayso jaamidkii, markaa lagu ogolya. Laakiinse waa in lam yatadaman macnaahu, hadduusan wadan soo maahan, lam yataxamal idamiira, damiir ma qaadan karo, kamaa muthila, tusaale loo soo bixiyey. Wain kaana mushtaqan hadduu yahay, fadakara almusanif wuxuu sheegay annahu isagu yaxtamilu damiira, damiir inuu qaadanayo, naxwu zaydu ninka qaa'iman wuu taagan yahay, ay huwa isagu. Haadaa arrinkaasi waa goorma? Goormaa damiirka loo qarinayaa? Idaa lam yarfac, waa hadduusan godin laftigiisu daahiran, ismi daahir duusan godin wey. Meeshii huwa haddii daahir yimaado, damiir la qarinaya ma jiro. Markaa ma ku dhaca horta? Zaydun ninka qaa'iman waa mid taagan, abuuhu haddii meesha timaado, damiir la qarinaya hee meeshii ma jidho weeyaan. Waa in lasoo muujiyaa markaa, lama qarin kare, waa in hee banaanka la keenaa. Wa haadaa kanoo alxukmu ee xukunka ahi inamaa huwa isagu wuxuu ku dareersanayaa lilmushtaqi kii lasoo dhalaaliyey, aljaari ee qabanayay ee marayey majra alficli, wadadii ficilka marayey, kasmi lfaacili wasmi lmafcuuli wasfi lmushabah wasmi tafdiil oo kale. Fa amaa miya maa midkii laysa jaariyan aan maraya majra alficli aan maraynin, oo min almushtaqaati kuwii lasoo dhalaaliyo masderka laga keen. Masderku waa ma garanaysaa, ii sheeg, haro oo kale wey, qolo kasta wax kasoo darsato. Masderkii ficilkaa laga soo saaranaya, masderkii ism faacil baa laga soo saaraya, ism mafcuul baa laga soo saaraya. Marka masderka waa meel, waa maxal dukaan oo kale alaabta laga soo guranayo. Marka masderkii wax kastoo masder laga keeno mushtaqan oo laga soo dhalaaliyey, damiir looma wada qarinayo buu yidhi. Ee maxaa damiir loo qaranayaa? Kii masder laga soo dhalaaliyey haddana ku daradee, haddana shaqadii ficilka qabanayey. Laba masalo wey. Markaa kii masderka laga keenay mushtaqa ahaa, haddana oo u dheer tahay hee majral ficilna inuu maro. Marka xagga maxaa ka soo baxay? Kii masderka laga keenay laakiinse majral ficli aan marayn, kaa ka warama, kaasi hee huwa loo qarin mayo buu yidhi. Falaa yataxamalu damiiran. Wadalika arrinkaasina ka asmaa'i alaalati, qalabkii oo kale wey, miftaax oo kale. Fa inahu isagu mushtaqun waxa laga keenay min alfatxi baa laga keenay haye, walaa yataxamalu damiiran, damiirna looma qarin karo. Fa idaa qulta tira haadaa kani miftaaxun waa fure, lam yakun fiihi damiirun, damiirku ma jiro, huwa uma keeni kartid buu ku leeyahy. Oo shiikhu mushtaq weeye. Nacam, waa mushtaq, laakinahu hee laa yajri majra alficli wakaa. Wakadalika waxaa la mida maa kaana wixii ahda calaa siiqati mafcal ah. Mafcal soo garamaysaan? Mafcal maxay ku imaan jirtay? Saddex xaalo: darfu makaan, darfu zamaan iyo masder caadiya. Marka fiir wuu kala reebayaa shiikhuya. Oo waqusida loola jeedo mafcashaas bihi zamaana aw ilmakaan loola jeedo. Muxuu ka reeba? Masder markii laga reebo, kamarmaa oo kale, fa inahu isagu mushtaqu min aramyi baa laga keenay, walaa yataxamalu damiiran, damiirna ma qaadi karo. Fain qulta haddaad tidhaahdo haadaa kani marmaa zaydin, zaydin adoo la jeeda, turiidu ka wada makaana ramyihi adoo la jeeda, haadaa kani marmaa zaydin, zayd meeshuu ka tuuran jiray weeye, ay makaana ramyi zaydin, yaa adoo saa ula jeeda, aw zamaani ramyi zaydin, haadaa kani marmaa zaydin, zayd xilliguu tuuran jiray wey, xilli haga watidna labadaa ka horba, kaana alkhabaru wuxuu noqonayaa mushtaqan buu noqonayaa, laakiinse walaa damiira hee fiihi, wax damiira kuma jiraan. Marka maxaa ka saaraya waxa mushtaqaadka? Majral ficili baa meesha u dheer. Wainamaa yataxamalu wuu xambaaranayaa almushtaqu ljaari majra lficli addamiira wuu xambaaranayaa in lam yarfac laftigiisu in lam yarfac daahiran, markuusan daahir hee uusan godaynin. Fain rafacahu daahira, fain rafacahu hadduu ma garanaysaa ii sheeg uu gato daahir uu gato, lam yataxamal damiiran, damiir ma xambaaranayo. Wadaalika naxwu zaydun ninka la yihahdo qaa'imun waa mid ay taagan yihiin ghulaamaahu labadiisii wiil, fagulaamaahu marfuucun biqaa'im weeyo, falaa yataxamalu damiiran. Waxaasilu maa dakarahu, maxaa dakar maa dukira Ana aljaamida yataxamalu damiira mutlaqan cinda alkuufiyiin. Ayagu kuufiyiinta Kisaa'iba raggiisi wey. Ayagu maxay yidhaahdeen? Jaamidku markasta hee wuu qaadanaya, walaa yataxamalu damiiran cinda albasriyiin. Basriyiintana si guud ma uu qaadan karo ilaa in uwila bimushtaqin, mid mushtaqa in macnihii mushtaqa hee la siiyo mooyaane. Wa ama almushtaqu miyaa laftigiisu inamaa yataxamalu damiira wuu qaadanaya idaa lam yarfac daahiran, hadduusan daahir godeen. Haye, wa kaana uuna yahay huwa kaasi jaariyan mid maraya majra alficli, wadadii ficilka, naxwu zaydun isagu munطaliqun weeye ay huwa. Fain lam yakun jaariya majra alficl lam yataxamal shay-an, naxwu hada miftaaxun wahada marmaa zayd. Soo ma jeedi horta markaa waaya. Beedkaasna shiiku halkaas ayuu ku xiray, halkaa ayuu ku xiray. Walmufradu aljaamidu faariqun weeye. Jaamid waa sifo mufradku leeyahay. Wain yushtaqna fahuwa isagu duu damiirin, waa khabar, damiirkiina waa sifadiisa waa mustakin. Markaa warkaa ma ku dhacay. Wa abrizan muujihu damiirkii la qariyay baa hadda la daba socdaa weli. Wa abrizan muujihu damiirkii muuji mutlaqan xaal uu yahay mid aan hee la kala qaadaynin. Hay, xaysu meel muuji damiirka talaa uu raacay huwa khabarku uu raacay baa dhahaysaa. Talaa uu raacay huwa khabarka, waxaa ka sheekayso khabar maahayn. Talaa uu raacay huwa khabarku uu raacay oo dabagalay maa mubtada uu dabagalay, mubtadahaasoo laysa uusan ahaanin macnaahu macna alkhabari, khabarkii macnihiisu, lahu lilmubtada'i mubtadahan uu raacay muxasalan mid u xasilayo uu ahaanaya. Waaye, waa abrizan muuji hu, maxaa la muujinayaa Sheekh Maxamed? Damiirkii muuji mutlaqan xaal uu yahay hee mid aan la mutlaqan waxaa laga wadaa ama labsi ha laga baqo ama yaan laga baqin labada jeerba hee muuji damiirkii bannaanka keen, huwa ku dhawaaq. Goorma? Xaysu meel muuji damiirka talaa ay tala alkhabar baa dhahaysaa, khabarku uu raacay. Khabarku muxuu raacay? Maa mubtaduu raacay. Ko mubtadahaasoo laysa uusan ahaanin macnaahu macna alkhabari, huda khabarka u celinaysaa, macnaahu macna alkhabari khabarka macnihiisu lahu lilmubtada'i mubtadahan hee muxasalan mid u xasilaya uusan ahayn. Maxaa laga wadaa? Meeshan laba mubtadaa yaal, markaa ma ku dhac soo maa? Mubtadaha labaad soo khabar kama dambeeyo yah, khabarkaas macnihii laga faa'iideysanayey yah, marka mubtadaha ku xiga khabarkaa uusan lahayn mubtadaha hore uu leeyahay macnahaas qaa'imunta khabarkaa meesha yaal damiirka kasoo muuji. Intaan tusaale keenin inaa fahamtaan baan rabaa. Maxaan ku yidhi? Meeshan waxaa yaal laba mubtade. Kow, laba mubtada khabar baa ka dambeeya mubtadaha labaad. Khabarka ayaa iskale sida caadiga ah mubtadaha labaad, soo maahan? Macnaha khabarkaasi xambaarsan yahay baa lasku haystaa. Macnihii khabarkaasi xambaarsanaa baa waxaa iska leh mubtadaha koowaad. Markaa ma ku dhacay? Macnihii khabarkan mubtadaha labaad uu leeyahay macnihiis yaaba iskalaba mubtadaha koowaad baa iskale. Markaa maxaa ku khasbanna? Si macnihii marka loogu xiro mubtadaha koowaad macnihii khabarkan, si mubtadaha koowaad loogu xiro khabarkan mushtaqa ah, waa in damiirkii aa u qarin lahayd kasoo muujisaa. Macnuhu waa intaa keliya. Waaya, tusaale day idaa jaraa aan ku macnaynay. Horta macnaha beydka macnihiisa sifiican u qabo. Waa abrizan muuji hu damiirka muuji, intaa ma haysaa? Mutlaqan xaal uu yahay damiirku mid hee aan la kala qaadin meeshaas inuu mugdi jiro iyo inuusan mugdi jirin. Xaysu meel damiirka muuji talaa uu raacay khabarku maa mubtada uu dabagalay.
Haye, markuu mubtadaha dabagalo maxaa dhacay? Mubtadahaasoo laysa uusan ahaanin macnaahu macna alkhabari, khabarka macnihiisu, lahu lilmubtada'i hee muxasalan mid hee. Marka haddii cali lasku maxaa la dhahaysaa? Maa laysa macnaahu muxasalan lahu. Marka macnaahu hada ku jirna lilkhabar baa iskale, lahuna mubtadaha iskale. Warkaa ma ku dhacay? Laysa macnaahu muxasalan lahu, saas weeye hadalka. Idaa jaraa hadduu dureersado alkhabaru, khabarkii hadduu ku socdo, khabarkii almushtaqu ee la dhambalay, calaa man cid huwa isaguba lahu isagu leeyahay hadduu u dareersado, yacni hadduu ku xigo khabarkan mushtaqa, hadduu ku xigo ciddii lahayd, macnuhu waa intaa hee. Istatara damiiru, damiirku wuu isku qarinayaa, fiihi khabarka. Intaa ma haysaa? Naxwu zaydun qaa'im. Qaa'imun yaa iska leh? Zayd. Soo kuma xiga kii lahaa? Markaa u qari, huwa u qari. Falow atayta haddaa keento bacda almushtaqi aa keento, bihuwa keento, yah, iyo wanaxwi wixii la mid ah, oo wa abrastahu had muujiso, faqulta aad tiraahdo zaydun ninka la yidhaahdo qaa'imun wuu taagan yahay aad tiraahdo, yah, huwa isagu. Wathaani kan labaadna an yakuuna uu an yaku yaan boode. Wathaani kan labaadna an yakuuna inuu yahay faacilan biqaa'imin. Ha, waaye zaydun qaa'im ay huwa, falahu waxaa ku istatara fiihi naxwu zaydun qaa'im ma haysaa? Ay huwa soo maahan. Falow atayta haddaa la timaado, soo kuma xigto, bacda almushtaqi bihuwa haddaa keento, haye, iyo wanaxwi wixii la mid ah, oo wa abrastahu ah soo muujiso, haye, maxaa idinku xigtaa? Oo faqulta aad tiraahdo, haye, zaydun qaa'imun huwa aad tiraahdo, hee, maxaa ku xigtaa? Haa, intaa way iga maqantay, idhib. Faqad jawaza wuxuu baneeyey Sibaweyhi, Sibaweyhi wuxuu baneeyey, soo maahan, wajhayni laba weji buu baneeyey. Axaduhumaa labada weji waxa weeye an yakuuna inuu ahaado huwa, huwadan meesha taalla oo aad zaydun qaa'imun huwa somaan dhihin, inuu ahaado ta'kiidan mid adkeenaya lidamiiri almustatiri fii qaa'imin ku jira. Qaa'iman damiirkeeda wuu qarsoon yahay, huwadana maxaa weeye? Waa ta'kiidun lilmustatiri. Warkaa ma ku dhacay? Wathaani wejiga labaadna waxa weeye an yakuuna inuu ahaado huwadu faacilan biqaa'imin inay ahaato. Haadaa arrinkaasi, haye, idaa jaraa waa hadduu ku dureersado calaa man qaa'imta laga hadlaya. Haadaa arrinkaasi haabitun waa mid sugan. Shukran. Idaa jaraa hadduu ku dureersado warku calaa man cid huwa isaguba lahu iska leh macnaha qaa'im iska leh. Warkaa ma ku dhaca horta? Marka zaydun qaa'imun huwa markaan dhaho, huwa laba midkood waayo. Ima inaad tiraahdo hee qaa'imun waa khabaru zayd marfuuc wahuwa faacil musada musada alkhabar faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa. Huwadan waxay tawkiidun lilmustatiri. Iyo inaad tiraahdo huwadan laftigeeda maxay tahayba faacil ah. Fain jaraa hadduu ku dureersado macnihii khabarkan calaa gayri man, calaa gayri man cid keyrkeed, huwa eyr huwa midaasooba lahu mubtadaha lahayd hadduu ku dureersado keyrkeed, haye, wahuwa arrinkaasna almuraadu bihada albeyt weeyaane, hee, wajaba markaa waxaa waajiba ibraazu damiiri, damiirka in banaanka la keeno. Gormaa damiirka banaanka keenaya? Macnihii khabarka hadduu dabagalo cid mubtadaayo aan lahayn khabarkan macnihiisa. Warkaa ma ku dhaca? Sawaaun waxaa isku mida markaa amina ha laga aamin noqdo allabsu mugdi aw amase lam yu'man yaaba laga aamin noqone. Fa mithaalu maa kii tusaalihiisii umina fiihi laga aamin noqday allabsu laga aamin noqday, hee, umina weytan hore, zaydun wey tusaalahani. Zaydun ninka la yidhaahdo, hindun gabadha la yidhaahdo, daaribuhaa waa midka tumaya huwa isagu. Haye, zaydun ninka la yidhaahdo, haye, hindun gabadha la yidhaahdo, haye, daaribuhaa waa midka garaacaya huwa isagu. Haye, Marka yaa garaacidan tumidda sameynaya? Zayd, soo maahan? Inuu Zayd marka daaribkan macnaha garaacidda yee ku xigtaa hadda? Cid aan lahayn oo hindaa, soo maahan? Mubtada aan lahayn oo hindaa bay ku xigtaa, saas soo maahan? Markaas si aan daaribkan u muujin inuu Zayd yahay, waxaan ku khasbanahay daarib damiirkeedii inaan banaanka keenno. Markaas laakiinse hadda haddii la fiiriyo mactaa huwa, haddii mactaa la iska daayo, de waa iska caddahay, soo maa? Daaribuhaa, haaba waxaa la raaciyey mudaaf ilayha. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisa lam yu'man fiihi labsu waxaa weeye lowlaa hee lowlaa midin qoraya lowla damiiru, damiirka mooyaane. Yani haddii damiirka meesha laga saaro, maba kala garanaya cidda wax garaacaysa iyo cid kaleba. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisi kaasoo lam yu'man aan laga aamin noqon fiihi dhexdiisa allabsu aan laga aamin noqon lowla damiiru mooyaane. Tusaalahan weeye: Zaydun ninka la yidhaahdo, Camrun ninka la yidhaahdo, daaribuhu waa mid garaacaya. Bal huwa xagga iska dhig. Zaydun ninka la yidhaahdo, Camrun ninka Camar la yidhaahdo, daaribuhu waa midka tumaya. Yaa marka halkaa markii saa la dhaho, huwada xagga iska dhig, yaa la garaacayaa hadda? Bal isku dayay mid baacade huwa markii laga saaro. Zayd ninka la yidhaahdo, Camrun ninka la dhaho, daaribuhu waa mid garaacaya. Daaribu waa mid garaacaya. Hu yaa wax garaacaya? Cuudka yaa loo shidaya? Huwada ani huwa ayaa akhrinayaa. Fiiriya: Zaydun ninka la yidhaahdo Camrun ninka la dhaho, daaribu waa mid garaacaya. Hu Zayd garaacaya. Yaa la garaacaya? Zayd. Anaguna maxaa rabnay? Anaguna waxaa rabnay in Camar la tumo oo Zayd wax garaaco. Marka maxaa ujeedka adigu markaa dhahaysa Zaydun Camrun daaribuhu? Ujeedkaagu muxuu ahaa? Inaad tiraahdo ninkii Zayd ahaabaa cuudka u shidaya Camar. Maxay kaa noqotay? Camar baa meeshiiba feera yeeshay. Marka maxaan ku khasbanna saan u muujinay Zayd inuu wax tumayo? Waa inaa huwadii saan daarib u siinay Zayd, waa inaa huwa soo muujinaa. Maxaan dhahaysaa markaa? Zaydun ninka la yidhaahdo, Camrun ninka la dhaho, daaribuhu waa mid uu garaacayo huwa isagu. Huwa isagu. Marka Zayd ba u laabanaysa. Markaa ma ku dhacay? Lowlaa damiir miyaa la garan lahaa? Marka umina labsu tii hore weytana lam yu'min labs. Markaa fayajibu waxaa waajiba labada xaalo ibraazu damiiri in la muujiyo fi lmowdicayn labadii boos cinda albasriyiin. Lama kala qaadin. Basriyiinta waxay yidhahdaan anaga marba haddii meeshan hawlo timaado oo macnihii khabarkan la kala xigsaday oo damiir qaadan kara meesha mubtada qaadan kara uu kasoo xigsaday kii xaqa u lahaa, u muujiya kii hore oo u keena. Haye, hase ahaatee wahada macnaa qowlihi wey waabrizanhu mutlaqan. Warkaa ma ku dhacay? Ay sawaaun min allabsi aw sawaaun umina allabsu aw lam yu'man. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Wa ama alkuufiyuuna faqaaluu waxay yidhaahdeen in umina allabsu haddii laga aaminay jaaza alamraani, labada way bannaan yihiin, waana muujin kartaa waana iska dayn kartaa. Kalmithaali alawali wahuwa Zaydun Hindun daaribuhaa huwa. Fain shita haddaad doonta qulta atayta waxaa dhahaysaa bihuwa la imaanaysaa, wain shita lam ta'ti la imaan maysid. Waaye wain khiifa allabsu haddii la cabsadose wajaba alibraazu kalmithaali athaani. Warkooda waa iska fududi ayaga. Fa inaka adigu low lam taati haddaanan la imaan bidamiiri la imaan oo faqulta aad tiraahdo Zaydun ninka la yidhaahdo, Camrun ninka la dhaho, daaribuhu waa mid garaacaya, laxtamala waxay xambaari kartaa an yakuuna inuu noqdo faacilu darbi Zaydan inuu noqdo way qaadan kartaa. Maxay kaloo qaadan kartaa? Wa an yakuuna Camrun way qaadan kartaa. Falamaa goortii aatayta la timaado bidamiiri oo faqulta tiraahday Zaydun ninka la yidhahdo, Camrun ninka la dhaho, daaribuhu waa mid garaacaya huwa Zaydi tiraahdo, tacayana waxaa meeshii waajib noqonaya an yakuuna Zayd huwa alfaacil inuu yahay. Warkaa ma ku dhacay? Wakhtaara almusanifu wuxuu doortay fii hada alkitaabi madhab albasriyiin oo ah labada jeerba ama mugdi ha jiro ama yuusan jirine muujiye. Walihaada qaala wuxuu yidhi waabrizanhu muuji hu damiirka mutlaqan xaal uu yahay sawaaun khiifa allabsu aw lam yukhaf. Soo ma jeed? Wakhtaara wuxuu ku doortay fii gayri hada alkitaabna madhab alkuufiyiin buu ku doortay.
Waqad warada, wuuna soo arooray, asimaacu baa soo arooray, bimadhabihim, bimadhabi alkuufiyiin. Famin hada qowlu shaacir baa ka mid ah: qowmii dura almajdi baanuuha waqad calimat bikunhi dalika cadnaanu waqaxtaanu. Banaa weye ficlu. Qowmii, qowmkaygu, duralmajdi, duralmajdi, sharafka meesha ugu saraysa, baanuuhaa, kuwa dhisay weeye. Walxaal waqad calimat, weyna ogaatay, bikunhihi, xaqiiqada arrinkaa, bikunhi daalika, arrinka xaqiiqadiisna waxaa ogaaday Cadnaanu baa ogaatay iyo waqaxdaan. Labadaas labada qolo waa ogtahay reerkaygu inay sharafka meesha ugu saraysa hee dhiseen. Ataqdiir waxa weeye baanuuhaa hum iyagu, hum hee iyagu waay. Qowmi waa mubtada koowaad, duralmajdina waa hee dhura, adhura waa jamcu dhurwa, jamcu dhurwatin ha weeyaa. Marka faxudifa, waa la tuuraa, addamiiru baa la tuuray, hee liamni labsi, in la mugdi laga aamin yahay. Maxaa yeelay duralmajdi wax wax dhisi kara maa. Duralmajdi wax caqli miya? Majdiga sharafka meesha ugu sareysa waa mubtadihii labaad, soo maaha? Wax caqli la miya? Marka duralmajdi caqli ma leh. Sidaa daraaddeed hee waxaa caddaatay qoomku inay hee ayagu wax dhiseen oo faacilkii yihiin. Wa akhbaruu bidarfin aw bixarfi jar. Halkaan marka waxaan kaga soo baxnay haddii damiirku la isku qabsado khabarkii ciddii sameyn lahayd meesha ay mugdi noqoto, mushtaqa damiirkiisa in banaanka la keenayo. Warkaama ku dhaca. Wa akhbaruu bidarfin aw bixarfi jar naawiina macnaa kaa'inin aw istaqar waaya. Wa akhbaruu, khabar bay oga dhigeen. Wa akhbaruu, khabar ayay oga dhigeen, way ka khabreen waa dhihi kartaa. Wa akhbaruu, way ka khabreen, bidarfin, daraf bay ka khabreen oo khabar ka dhigeen, aw amase bixarfi jarin, xarfu jar bay khabar ka dhigeen, maca majruurihi, majruurkiisii la jira, naawiina xaal ay yihiin kuwa niyeystay markay kuwaa khabarka ka dhigayeen macnaa kaa'inin, kaa'inin macnaheedi kuwa niyeystay xaal ay yihiin, aw amase istaqara, istaqara macnaheedii kuwa niyeystay xaal ay yihiin. Warkaa ma ku dhaca horta? Xaggan wuxuu ka galay khabarkii jumlada ahaa qeybtiisa horuu ka soo baxay. Muxuu soo sheegay? Jumladii. Kadibna muxuu soo dhexgeliyey? Khabarka mufradka ah. Maadaama khabarka jumlada raabid uu yeeshay, wuxuu yidhi mushtaqiina maadaama wax damiira uu wato yuusan baraabid noqone. Maxaan idhi? Muxuu damiirka u wataa? Bisababi ishtiqaaqihi min almasdar buu damiirka u wataa mooyaane, shaqa damiirka uu qabanaya hee sababtu maxay tahay? Dee khabarka mufradkaahi yah muttasilun bilmubtada'i biicraabihi, mubtadaha icraabtuba la wadaagaaba. Xaggee marka u kala goynaysaa? Markaa ma ku dhacay? Labo, laa yastaqilu binafsihi, mufrad erey mufrad kaan buu taagnaan karaa. Amaa khabarka jumlada haddii jumlada banaanka la dhigo gaar buu u taagnaanaysaa. Marka laba arrin markay isu raacday inuu hee uu yahay muttasilun bilmubtada'i biicraabihi uu yahay kow, see buu la xiriirsan yahay? De yaa goday? Mubtadaha goday. Dee marka wuu la xiriirsan yahay. Labo, inuu yahay wax mufrad oo aan meelna istaagi karin. Labada xaalad darteed laa yaxtaaju alkhabaru almufradu ilaa raabit, uma baahna. Marka mushtaqu raabitku u baahan yahay maxay tahay? Waa bisabab ishtiqaaqihi buu mubtada buu damiirka ku qaatay, raabit uma baahna isagu. Markaa ma ku dhaca? Halka marka wuxuu galay khabarkii qeybtiisa kale oo ah daraf iyo jaar majruurkii, shibhuljumla u aqooni. Laakiin hadda shiikhu waxa shibhuljumlada maba sheeginba, wuxuuba u aqoonsaday meeshan khabarkii labadiisi nooc mid ka mid a inay tahay jaar majruurka iyo darafku. Khabarkii labadii nooc mid ka mid u gelaya. Xagee buu kugu tusin in labadii gelayo? Kaa'in iyo istaqara baa ku tusin doonta. Muxuu yidhi? Wa akhbaruu, way ka khabreen, bidarfin bay khabar ka dhigeen, aw amase bixarfi jarin bay khabar ka dhigeen, naawiina xaalin kuwa niyeystay macnaha kaa'ina niyeysta aw istaqara. Taqadama, waxaa soo hormartay.
Ana alkhabara khabarka yakuunu inuu noqdo mufradan wayakuunu noqdo jumlatan noqdo, soo ma jeedid? Wadakara almusanifu wuxuu sheegay fii hada albeyti an yakuuna inuu annahu khabarku yakuunu darfan buu noqdaa aw jaaran iyo majruuran buu noqdaa, naxwu zaydun ninka cindaka weyde weeye, aw mase wazaydun fi daari, fakulu minhuma mutacalliqun waa mid hee la xiriira bimaxduufin shay meesha ka maqan, waajibinna loo tuuray, waajibilxadfi ah. Wa ajaaza qowmun qolaa waxay bannaysay, minhum almusanifu uu ka mid yahay, an yakuuna dalika almaxduufu inuu noqdo hee isman noqdo aw ficlan noqdo. Sida darafka iyo jaar marka meesha yaalla ayaga keliya meesha yaalla waa mutacalliq, meel bay la xiriiraan. Meesha la xiriiraan maxay noqonaysaa? Mutacallaq. Maxay noqonaysaa? Meeshii la haystay. Marka meesha lagu doodaya waxa weeye meesha laga soo laalaado maxay tahay baa la isku haystaa. Shiikhu marka musanifkan qolo uu ka mid yahay maxay yidhaahdeen? Meesha laga soo laalaado isimna way noqon kartaa, ficilna way noqon kartaa. Markaa ma ku dhacay? Haye, naxwa kaa'in aw istaqara kaana min. Marka hadday saa tahay yah, markay tahay ism aw ficlan, naxwu kaa'inin ay tahay oo kale, kaa'in oo kale, kaa'in markaa waa mufrad soo maahan? Xagee buu gala marka khabarkee? Khabar mufrad uu galay de. Markii la aljaaru walmajruuru mutacalliqaani maxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inun maxay tahay de? Waa hal eray. Marka khabar mufrad xaggaas saas u gala bay yidhaahdeen. Haddaan ahno istaqaru ku tacalluqayna, istaqara maxay tahay? Waa ficil. Marka maxaan leenahay? Darafka iyo marka xagee bay ku biirayaan? Khabarka nooca loo yaqaan khabar jumla. Marka wax taagan oo shibhu jumlada ma jira bay yidhaahdeen. Haddaa kaa'inun ku tacallujisana maxaa weeye? Khabar mufrad buu ku biira. Haddaa ka istaqara ku tacallujisana muxuu ku biira? Khabar jumla. Meeshuu kule fiiri, kaana wuxuu ahaanayaa min qabiili alkhabari biljumlati. Wakhtalafa annaxwiyuuna fi hada, arrinkaa waa isku madax maray. Fadahaba alakfashu wuxuu ku tegey ilaa annahu wariya ilaa annahu kaasi yaa min qabiili alkhabari bilmufrad inuu yahay oo kaa'inun buu qaata, wa ana kula minhumaana mutacalliqun weeye bimaxduufin, wadalika almaxduufna ismu faacilin weeye. Ataqdiiru wuxuu noqonayaa zaydun ninkan la yidhahdo kaa'inun cindaka aw amase mustaqirun, istaqara ma jiro buu yidhi, mustaqirun ismu faacil buu ka dhigay cindaka wa aw fi daari. Waqad nusiba hada lisibawey, warkaana siba loo tiiriyey. Waqiila waxaa la yidhi maye, inahumaa min qabiili ljumla, jumlada hoos tegayaan, khabar jumlu noqonaya darafka mashruurkeeda ma garanaysaa kuwa. Wa ina kula minhumaana mutacalliqun bimaxduufin huwa isaguba kaasi hee ficilun ah. Wataqdiiru zaydun istaqara aw yastaqiru cindaka aw fi daari, ay yastaqiru fi daari, soo ma jeed? Wanusiba hada ilaa jamhuuri lbasriyiin baa loo tiiriyey, wailaa sibaweyhi aydan. Waqiila waxaa la yidhi maye, yajuusu waxaaba bannaan an yujcala in laga dhigo labadaba min qabiililmufradi laga dhigo, fayakuuna almuqadaru muxuu noqonayaa? Mustaqiran buu noqonaya naxwihi. Wa an yujcalaya in laga dhigo min qabiililjumlati fayakuunu taqdiiru istaqara iyo wanaxwihi. Wahada arrinkaasna daahiru qowli musanif weeye, soo ma jeedid? Naawiina macnaa kaa'inin aw istaqara. Wadahaba Abu Bakr bn Saraj wuxuu ku tegey ilaa ana kula min aldarfi walmajruur qismun bira'sihi, shibhuljumla la dhahaa buu yidhi. Kuwan waa kuwa gaara, ma ahanba hee ninka hurdow, ma ahan hee kuwa hee jumlada iyo mufradka hoosgelayaba ma aha. Warkaa ma ku dhacay? Waayahay. Walaysa min qabiili mufrad min qabiili jumla. Naqala canhu hada almadhab tilmiiduhu Abu Caliyin Alfarisi, waa kasoo wariyey fi Shiraaziyaat. Walxaqu waxa weeye khilaafu hada almadhab baa xaqa ah, wa annahu mutacalliqun bimaxduufin baa saxa, wadalika almaxduufna waajib lxadfi inuu yahay saxa. Intaa waa warkaas war. Waqad surixa bihi shuduudan, waqad surixa waana la cadeeyey bihi, waa kii waajibulxadfiga ahaabaa la cadeeyey, kaainuntii baa banaanka iska timi shuduudan xaal ay tahay, qowlii laka alcizu in mawlaaka caza wain yahun faanta ladaa buxbuuxati lhuuni kaa'inun. Laka adigu alcizu mid sharaf labaa tahay, in haddii caza uu sharaf yeesho mawlaaka kii xigtadaada ahaa ama kii weligaaga ahaa, wain yahun hadduuse kaa dulloobo, fa anta adigu markaa hee ladaa buxbuuxati lhuuni, dulinimada bartankeeda, buxbuuxa waa wasad, dulinimada bartankeeda ayaa kaa inuu ahaatay. Kaa inuu maxay ku qarsoon tahay? Maxaa la dhahay? Fa anta adigu ladaa buxbuuxati daar, xaggaasa ku jirta sida caadiga.
Ladaa waa darfu makaan wey. Fa anta adigu hee ladaa buxbuuxati daari baa ahaatay. Soomaaliga waa lagu macnaynaya, laakiinse carabiga fa anta adigu ladaa buxbuuxati daari warkan isugu joogaa. Markaa ladaa adarfu mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun bay noqon lahayd, soo maahayn? Kaa'inuntii qarsoonida banaanka soo dhigeen, soo ma jeedid? Yah, waa kaa waa shuad. Laakiinse wakamaa yajibu, siday waajib u tahay, xadfu caamili darfi, darafka caamilkiisa in la turiyo majruuri, idaa waqaca khabaran. Xagga mas'alo dheeraadu faa'iidada kugu daraya, sida darafka iyo jaari majruurka markay khabar dhacaan mutacalliqooda loo tuuro, yaa sidaasi la mid ah ayaa loo tuuraa. Kadalika ayaa yajibu xadfuhu ay waajibta idaa waqaca sifatan, hadday sifa noqdeen jaari majruurka iyo darafka, hadday sifa noqdaanna mutacalliqooda waa la tuurayaa. Tusaale, marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninkaasoo cindaka. Cindaka maxaa dhahaysaa? Aljaaru walmajruuru darfu mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inin, kaa'inin sifatun lirajul, soo ma jeedid? Yah, ha hoos dhigaysa haya. Amase marartu waxaan soo maray birajulin ninkaasoo fi daari, fi daari mutacalliqeedii meeye? Wuu qarsoon yahay. Aw xaalan hadduu noqdo, marartu waxaan soo maray bizaydin baan soo maray, cindaka xaal uu ahaaday. Eeg, xaal uu ahaaday, maxaa u qarsoon? Kaa inan. Aw fi daari xaal uu ahaaday, aw silatan hadday sila noqdaan waa la mid. Jaa waxaa yimi alladii kii cindaka ahaaday. Marka silada marka la marayo, haye, maxaa waajiba? Kaa-inu ma loo qarin karaa silada? Ya, haddii kaa-inu loo qariyo maxaa imaanaya? Ya, kaa-inu haddaa ka alladii somaa kaa cindaka adarfu mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa-inun silatu mudaan dhaho, maxaa ku jaban meesha? Maxaa rabnaa? Jumla u baahana. Siladu maxay tahay? Silo ma macnaa sila? Jumlo caa'id wadata oo u laabanaysa mawsuulka, soomaa? Haddaan kaa-inun meesha u celiyo, kaa-inun waa mufrad, mufradkuna hee booskiis lama istaagi karo. Marka booskiis maxaa istaagi karaa? Jumlo. Marka intaas ku dhihi doona muxuu yidhi? Laakiin hase yeeshee yajibu fi silati, waxaa waajiba an yakuuna almaxduufu ficlan inuu noqdo, wataqdiiruna jaa aladii istaqara cindaka aw fi ddaari. Wa ama asifatu iyo walxaalu faxukmuhumaa xukmu lkhabari kamaa taqadam. Xukmu khabar muxuu ahaa? Yajuusu fiihi hee kaa-inun iyo istaqar, labada way ku bannaan tahay. Walaa yakuunu ismu zamaanin khabaran can juthatin wain yufid faahbiran. Walaa yakuunu ma noqdo, faahbiraa. Walaa yakuunu ma noqdo, ismu zamaanin, ismu zamaan ma noqdo, khabaran khabar uma noqdo, can juthatin cayn shay loo jeedo khabar uma noqdo. Laakiinse wa in yufid hadduu wax faa'iideeyo ismu zamaankii yaa khabarka noqday oo juthada khabarka u noqdo, hadduu wax faa'iideeyo fa akhbir, oga khabar dhig wey, khabar oga dhig, mushkila ma leh. Shardigu ku xira, bal fiiri muxuu ku yidhi sheekh. Walaa yakuunu ma ahaado ismu zamaanin hee khabaran uma noqdo, yuusan khabar u noqon, can juthatin, can jutha ay can daatin mucayanatin wey, daata loo jeedo. Daata maxaa noqon kara? Wixii indhaha u qaban karaan dee. Naxariistu mucayan ba waa la dareemaa, soomaan? Alqitaal wax soconaya miyaa? Dagaalku wax lugaalo si bini aadamka socdo miyaa? Maya. Marka waxaas mucayan mucayan lama dhaho, maxaa la dhahaa? Macnawi. Maxaa la dhahaa? Macnawi. Hase ahaatee shayga la yidhaahdo mucayan, qof, shay, dayax, qorax, wax indhuhu qabanayaan baahee baa mucayan. Marka wuxuu yidhi ismu zamaan shay mucayana oo la taaban karo hee khabar loogama dhigi karo. Laakiin shardi haddii macataa khabar looga dhigay oo la arkay iyadoo khabar looga dhigay oo haddana macno faa'iida la keentay, fa akhbir, khabarka ooga dhig, mushkila male, khabarkeeda isaga daa. Warkaa ma ku dhaca ina yartuu kuu sheegaya soomaa. Walaa yakuunu ma noqdo ismu zamaanin ma noqdo khabaran khabar ma noqdo, can juthatinna khabar ogama noqonayo, daato khabar ogama noqdo. Laakiinse wa in yufid hadduu faa'iide, hadduu u faa'iideeyo can juthatin faa'iida ka keena dee hee fa akhbir, markaa khabarka ka dhig, khabarkii ka samee weeyaan. Waay, warkaasna ma ku dhacaa horta? Yah, darfu lmakaani, darfu makaanku yaqacu khabaran khabar buu dhacaa, can iljuthati buu khabar oga dhacaa.
Darfu makaan baa laga hadlaya yaa. Naxwu zaydun ninka la yidhaahdo hee cindaka agtaada buu ahaaday. Zayd soo mucayan maa, jutha waa daata laga wadaa, daata iyo jutha iyo cayn inta waa isku mid. Marka can caynin buu can iljuthati buu tusaale buu khabar ka noqon karaa, sida zaydun cindaka oo kale. Muxuu kaloo tusaale muxuu khabar noqon? Wa canil macnaa, shay macnaayo aan la taaban karinna khabar buu noqon karaa. Tusaale, alqitaalu dagaalku cindaka agtaaduu ahaaday. Dagaal ma la taaban karaa? Ii taabo sidii Zayd oo kale ma la taaban karaa dagaal? Marka waa shay macnawiya, shay indhaha lagu arka waa shay la dareemayo, waa shay hee la dareem. Colaad inay jidho waa la dareema, laakiin colaad lama arko, colaad iyo lugale dadka dhex maraysa lama arki karo. Markaa ma ku dhacay? Marka wuxuu yidhi laba kala saar. Darfu makaanku shay mucayanana khabar wuu u noqon karaa, haye, shay aan mucayan ahayn oo la dareemayo macnawiyana hee khabar wuu u noqon karaa. Wa amaa darfu zamaan somaan fa yaqacu darfu zamaanku khabaran, khabar buu dhacaa can ilmacnaa, kii macnaha ahaa khabar buu u dhacaa. Kii macnaha dee laba macne isla noqdeen markaa soo maahan yah. Alqitaalu duhran haddaan dhaho, alqitaalna waa macnawi, duhranna waa darfu zamaan, way isleeyihiin. Marka kaa wuu qaadan karaa. Marka markuu macnawi raacayo laba mid weeye: mansuuban inuu ku raaco asagoo kor dhigan oo darfnimadii ku shaqeynaya, aw majruuran bifii, ama asagoo majruur lagu hoos dhigay fii inuu ku qaato. Tusaale, alqitaalu yowma aljumucati weeye. Yowma aljumuca waa darfu zamaan, qitaalna waa macnawi, way isqaateen, waa mansuuba. Yowma darfu makaan mansuub bitaqdiiri fii wa darfu mutacalliq bitaqdiiri kaa'inun. Amase alqitaalu fii yowmi aljumucati, soo ma jeedid? Walaa yaqacu khabaran, khabarse uma dhaco can iljuthati. Qaala musanif wuxuu yidhi markaa day ilaa hee idaa afaada, inuu faa'iido keeno mooyaane, inuu faa'iido keeno mooyaane, si kale khabar uma noqon karo mucayan, shay loo jeedo. Tusaale, alleylata alhilaalu, alleylata caawa ayuu ahaaday, alhilaalu bilashadii bishu, bishii bilashadeedii caawa ayuu ahaaday. Soo macna faa'iido lamaa mar hadduu macnuhu faa'iido noqday yaa caadi weeye buu ku yidhi. Laakiinse zaydun ninka la yihahdo duhran, macna faa'iida male. Zaydun duhran ka warama, zaydun qadan ka warama, macno ma leedaha? Maya. Laakiin alleylata alhilaalu macnay leedahay. Marka in afaada shardigaasa meesha ku jira buu yidhi. Yah, allinta waa daraf, darfu makaan soo maa, darfu zamaan soo maa, darfu waa mansuubaadka ku jiraa. Haye, warutabu timirta rudabtaana shahray hee shahray hee shahray rabiicin, rabiic labadeeda shahray bay ahaatay. Shahray yani shahr rabiic alawal, rabiic thani soo maa, shahray saasaa loo shahrayni, shahrayni wey sida caadiga. Marka waa daraf, dee darafku kor dhigan yahay, shahraa meeshaa ka filan ee ku noqoto. Marka ma ku dhacay shahray rabiici. Marka rabiic rutab macno ma kuusoo sameysay? Arutabu shahray rabiicin, timirta rutabta la yidhaahdo labada rabiic ayay ahaatay, yani labada rabiic ee soo go'daa, labada bil oo rabiica. Macnuhu marka in afaada meesha ma ku jirdhaa? Saxa mas'alada ah khabar ma noqon karto, meesha bay ku jirtaayo khabar meesha maxaa yaal? Yaa shahray waa darf makaan, darf zamaan, rudabna waa wax la taaban karo, dee indhuhu qabanayaan soo maan. Laakiinse shardigaa maxaa maanta naga furtay buu ku yidhi? Afaada, faa'ida. Meesha maxaa timaaday? Meesha maxaa timaaday? Faa'ida oo ah macnuhu inuu dhammaystirmay timirta in la helayo labada rabiic. Warkaa ma ku dhacay? Fain jaa halkaa marka wadahaba waxay ku tag arrinkaa marka maxaa ka soo baxay? Fain lam yufid, haddiisan faa'iida lahayn, lam yaqac khabran can aljutha, naxwu zaydun alyawma. Wa ilaa haada, sidaa in baasha loo dhigo, dahaba qowmun qolaa ku tagta, minhum lmusanifu uu ku jiro. Hase ahaatee wadahaba gayru haaulaa'i, waxay ku tageen ila almanci mutlaqan, lama ogola bay yidhaahdeen, ama faa'iido keen ama ha keen, khabarba uma ogolin. Haye, kuwan maxaa ka samayseen baa la yidhi. Markaa waxay yidhahdeen haddii aan aragno markaas shay mucayan oo khabar daraf makaana wa daraf zamaana wato, maxaan samaynaynaa? Waxay yidhi fain jaaa shayun min dalika yu'awal, waa la ta'wiilinaya. Laynkaa la maxaa la samaynaya? Intii la qorqoro yaa ayaa laynka saxda ahee lagu toosinaya. Maxaa la dhahaya? Naxwu qowlihim alleylat alhilaal waxaan ka dhiganaa bay yidhaahdeen.
Iyo warudabi shahri maxaan dhahaynaa? Tuluucu lhilaali alleylata. Tuluuc wax soo bixid, wax la arka miyaa? Yani soo bixid wax la taaban kara miyaa? Tuluuc dalaca wuu muuqday. Barnaamij muuqasho la yidhahdo socdo miyaa jira? Maya. Ee waa tilmaan shay qaadan karo duluucu. Marka duluuc oo macnawiya oo la dareemo iyo ii sheeg iyo alleylatu ayaduna macnawiya ee ayaduna darfu zamaana waa isqaadan karaan. Marka laba macnawi bay isla noqdeen. Maxay isla noqdeen? Darfu zamaan. Maxay noqdeen? Darfu hee zamaan bay isla noqdeen. Wakaa marka waa laga saara meeshii. Tanna maxaa la yidhi? Wujuud rutabi shahray rabiicin. Arudati maxaa laga hormariyay? Wujuud, helitaan. Helitaanku waa macnawi. Barnaamij helitaan la yidhahdo meelaha maraya cubed miyuu jiraa? Helitaan meelaha lugalaho marayo la taaban karo miyaa jira? Maya. Laakiinse helitaanku waa shay baa loo tiirinaya. Wiilkii baa la helay, gabadhii baa la helay, kitaabkii baa la helay, laakiinse helidii baa la helay ma jidho. Marka wujuud baa laga hormariyey. Qolyaha saas qaba waa barnaamijka aan kitaabta hore o dhan kusoo mari jirnay, laynkan dambuu ahaa. Hada hu hada madhabu jamhuuri lbasriyiin weeye, waa laynkeenii hore. Wadahaba qowmu minhum musanifna ilaa jawaazi dalika min gayri shuduudin bishardi an yufiida buu haystaa asagu, ka qowlika naxnu fii yowmin ayibin baan ku suganna, wa fii shahrin kada, fii shahrin baan ku suganna. Wailaa hada ashaara biqowlihi wain yufid faahbira, fain lam yufid miyaa imtanaca naxwu zaydun yowma aljumucati, socon maysa buu ku yidhi. Walaa yajuusu ma banaana alibtidaa binakira, nakira in wax lagu bilowdo, maa muddada lam tufid aysan nakira wax faa'iideynin. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika weeyaa dhahaysid cinda zaydin, zayd agtiisa waxaa ahaaday namiratun mara diildiilma leh. Waaya. Walaa yajuusu ma banaana alibtidaa in lagu bilowdo binakirati lagu bilowdo maa muddada, maada masdariya, maa muddada lam tufid aysan waxba faa'iideyn nakiradu. Wadaalika arrinkaasna hee ka qowlika weeyaa dhahaysid cinda zaydin, zayd agtiisa waxaa ahaaday namiratun baa ahaatay. Maxaa ahaaday? Namiratun marahee diildiilma leh. Xaggan wuxuu ku galay shuruuddii mubtadaha maxaa ka mid ah? An yakuuna macrifatan, an yakuuna macrifatan baa shuruudda mubtadaha ka mid ah. Shuruuddii mubtadaha macrifada ka mid ee ahayd asal sideedaba alaslu fi lmubtada an yakuuna mucarafan. Warkaa ma ku dhacay? Sabab waay buu mubtadu macrifa u noqday? Waay baa ku khasbannahay mubtada inaan macrifo ka dhigno? Ya liannahu mukhbarun canhu, te asagaa laga waramaya. Waxaan aqoon ma laga warami karaa? Nin haddaan nin baa saa tegey, nin baa xaggaa maray, kaasuu halkaa maray, kaasuu soo booday, maxaa dhahaysaa? Horta boodidii hawleenta ii kaaysid, ninkaa sheegayso ka waramaysid, horta ii sheeg asaga muxuu ahaa. War waa geel. Hadda marka geelle iiga waran. Marka mubtada maadaama asagaa lagu bilowday, yaa liannahu hee mukhbarun canhu darteed ayaa waxaa khasaba inuu macrifo noqdo. Waaya. Marka nakira ma noqon karo. Marka nakira ma noqon karaa? Nakira ma noqon karo. Sababtu maxay tahay? Hadduu nakira noqdo, de khabarkii baa nakira ahaa. Muxamedun qaa'imun, qaa'imun soo nakira ma ya. Marka meesha maxaa isugu yimi? Maxamed oo rajul oo nakira ah iyo qaa'im oo nakira ah, maxay iska tareen marka? Ya waa ikhbaarun can ilmajhuuli. Mid majhuul ahaaba maxaa kasii waramay mid kaloo majhuula? Marka isma qaadan karaan. Khabarku maadaama majhuul uu yahay, ya eg ninkan day, ninkan maadaama aan naqaan tilmaantiisi baanan garanayn. Markaan Muxamed ninka la yidhaha qaa'imun, Muxamed waa naqaanay, laakiinse maxaan aqoon? Istaagnimadiisi. Marka istaagi oo nakiraa baan loogu daran loogu dhameeyey. Laakiinse Muxamedkiiba haddaan la aqoon, istaagiina lama yaqaan. Marka laba nakiro laisu keenay waxba tari mayso wey. Saa daraaddeed walaa yajuusu ma banaana alibtidaa in lagu bilowdo binakirati, nakira in wax lagu bilowdo mubtada laga dhigo ma banaana. Goorma laakiinse? Maa muddada baysan banaanayn lam tufid aysan waxba faa'iideynayn. Sheikhu wuxuu leeyahay hadday wax faa'iideynayso nakiraba ha ahaatee hee mubtada way noqon kartaa. Marka goormay wax faa'iideyn kartaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Goortii waxay faa'iideyn kartay tusaalayaasheedii buu sheikhu ku siiyey, magacyadii kumuusan sheegin, waa arki doonaa. Maa muddada lam tufid aysan waxba faa'iideynin. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika weeye Cinda Zaydin, Zayd agtiisa, namiratun baa ahaatay. Haye, goorta markaas shayga nakiradaahi mubtadanimada uu ku bannaan yahay waa goorma wax faa'iideynaya? Yaa ii sheegaya? Markuu musawiq helo. Baaraka Allahu fiik. Waka markuu helo musawiq, markuu helo yacni shay u ogolaada mubtadinimadii asagoo nakiraa markuu helo. Faa'iidada la sheegaya waa taa, maalum tufidu, waa taa keliya. Ka cinda Zaydin, Zayd agtiisa, namiratun baa ahaatay oo kale. Iyo wahal fatan, wiil ma joogaa, fiikum dhexdiina ma ahaaday oo kaleeto. Famaa khilun, wax waday ah, lanaa annaga nooma sugnaan oo kaleeto. Warajulu, nin oo min alkiraami, kuwa la karaameeya ayaa cindanaa agteena ah oo kaleeto. Waraqbatun, jeceyl, fil khayri la jecel yahay, khayrun weeye. Wa camalu birin, wanaag samaynteedna, yaziinu way qurxisaa, saaxibahu bay qurxisaa. Walyuqas, ha looga qiyaas qaato, maakii lam yuqal aan la dhihin buu yiri. Waaye, muxuu shiiku sheegay? Cinda Zayd namira, hal fatan fiikum, famaa khilun lana, warajul min alkiraami cindana. Waaye, alaslu fi lmubtada'i waxaa weeye an yakuuna macrifatan, inuu macrifo noqdo. Waqad yakuunu nakirana wuu noqon karaa, laakin bishardi an tufiida, soo ma jeedid? Wa taxsulu lfaa'idatu, faa'iidana waxay ku xasilaysaa biaxadi umuurin, arrimo midkood, dakara almusanifu minhaa, sita uu ka sheegay. Kow maxaa weeye? An yataqadama alkhabaru calayha, khabarka inuu ka hormaro. Wahuwa darfun aw jaaru majruurun way khabarka la sheegaye, naxwu fi daari rajulun wa cinda Zaydin namiratun. Hal qaacida sii qabsada: waxyaabaha uu ogolaanaya mubtadaha nakirada inuu nakirada inuu mubtada noqoto waa laba midkood: inuu caam noqday ama inuu khaas noqday. Labada masaala sii qabta, waa arki doontaane. Waxaan lixda uu sheegaya kuwo kaleba labadaas hoos imaanayaan. Maxaa uu ogolaanaya mubtadaha nakirada inuu mubtada noqdo? Inuu caam noqday, caamnimo ku jidho meeshan, ama inay meesha khaasnimo ku jidho. Labada midkood waaye. Waa fahamsan soomaan? Intaas hoos imaan doontaa. Marka fiiri, an yataqadama calayhi alkhabaru wahuwa darfun jaari majruur weeyaane. Haye, marka hadde fain taqadama, haddii soo hormarto, fain taqadama, hadduu hormaro, wahuwa isagoo gayru darfin iyo walaa jaarin wa majruur ah, lam yusma banaana. Khabarkii hadduusan daraf iyo jaar majruurtoon ahayn soo hormaray, dee markaa mubtadihii nakirada ahaa mubtadnimo uma ogolaanayo. Sida qaa'imun rajulun, maxay u ogolaatay? Waxba. Jaari majruur ee khabarka soo hormaraya waa inuu yahay daraf iyo war sheega dee, iyo jaari majruur waa inuu yahay. Markaa ma ku dhacay? Haye, labo, an yataqadama anakiratu istifhaaman, an yataqadama anakirata istifhaamun. Nakirada maxaa ka hormaray? Su'aal. Hal fatan yah ha ma dhihi kartid rajulun fi daari. Rajulun haddaad tirahdo rajulun nin fi daari, sifa u noqonaysaa rajulun nin, ninkaasoo fi daari ku jira. Hee, warba ma dhamaan, warka waa sii socda ayaa hee yah. Waxaa marka la rabaa jaari majruur khabara ama daraf khabara inuu ka hormaro mubtadii nakirada. Fi daari rajulun, markaas waa sax, rajulun mubtadu noqdo. Marka maxaa u ogolaaday rajulun mubtada inuu nakiro noqdo? Fi daari baa ka hormartay, oo fi daariga hormarta maxay tahay? Waa khabar. Marka khabarka u ogolaanaya nakiradu inay mubtada noqoto waa khabarka jaari majruur iyo darafka ah. Markaa ma ku dhacay? Oo haddana hormaray dee. Hal fatan fiikum, fatan soo nakira maaha? Maxaa u ogolaaday? Istifhaam baa u ogolaaday. Waa arki doonaa. Haye, labadaa hadda hore midna khaas buu hoosgeliyaa, midna caam buu hoosgeli doonaa. Thalith waxa weeye an yataqadama calayha nafyun, nafyi inuu ka hormaro. Maa khilun lanaa, maa khilun wax waday ah, lanaa nooma sugnaan. Khil waa khaliil, khilun waa mubtada, nakiraa maxaa u ogolaaday? Maa naafiya waa ka hormartay. Araabic an tuusafa, in la sifeeyo, rajulun ninkaasoo min alkiraami, kuwa la karaameeya ayaa, cindanaa agteena ah. Min alkiraam ninkaa la sheegaya waxaa laga wadaa baa la yidhi, wuxuu ula jeeday Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo markaa la joogay ayuu tilmaamayaa baa la yidhi. Waaya, an takuuna caamilatan, inay tahay mubtaduhu inuu caamil yahay, camalal ficli mid qabanayo kale waa inuu yahay. Haye, raqbatun fi lkhayri khayrun, raqbatun soo sheeg sababtuu caamil u yahay raqbatun. Dee sax, fi ljaanib fi lkhayri buu ku camal falay oo mutacalliq ku ah, soo maahan? Laakiinse waay buu u camal falay, sabab Waay waa camal ficil u qaatay, mismi faacil ba waa masder, masderkuna yacmalu camal alficli. Saa maadaama uu camal falay ayuu mubtada ku noqday. Markaa ma ku dhaca horta? Waa kaa. Asaadis waxa way an takuuna mudaafatan ilaa nakiratin, nakira in loo tiiriyo, naxwa camalu birin, wanaag samayntii yasiina kan laftigiisa waa camal falay. Camalu birin soo camal falidda nooc kalea mooyaane, camal kelmadda camal ah waa camal fashay oo xagee ba ku camal fasha? Birin isagoo ku camal fasha. Yaa mudaaf ileega hoos dhiga? Mudaafka hoos dhiga, sooma camal falin marka de. Ha, marka camal falidii weli ku jidha meeshan, saa la soc. Mudaafnimadan uu sheegayo waa camal falida ku hoos jidha. Camalu birin ayaa yaziinu saaxibahu. Khamsu salawaatin ayaa faradaha Allah. Hada arrinkaasi maa dakarahu lmusanifu weeye fi hada alkitaab, waqad anhaaha gayru lmusanifi, waxay gaarsiiyeen ilaa 39 mowdican, ilaa dhowr iyo 30 boos, wa akthara min dalika, iyo wax ka badan, wa akthara min dalik. Faqad fadikru hadihi sita almadkuura, fadakar wuu sheegay hadihi sita almadkuurata wuu sheegay sheikhu raximah llahu tacaala. Xaggaa muxuu sheikhu kusii dabadari doonaa? Yaa mudduu sii wadi doonaa sheikhu, ilaa wuxuu geenayaa 24 buu geen doonaa. Warkaa ma ku dhacay? Intaasaa marka noo hartay insha Allahu tacaala, iyo beri inaan kala ogaano tilmaamahan faraha badan oo shiikhu tiriyey, caamka iyo khaaska meesha ay ka wada hoosgeli doonaan. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.